Adna ahayd Amiirana way ka ballaarisay walaasheeda, Dayaxna way ka ballaarisay. Tuugnimadii dhakaday saartay, iyadaa qaadatayba, tuurtay saartay. Qofkaasi waxaasuu la tegay ma maqasho.
300-aa liiga dhacaye, bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2,000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo ya.
Nimi oo nin Malaysia joogaan dacwo ka ahay oo caan ah. Ninkaas telefoon aan leeyahayna wuu igu haystaa, waayo maxaa yeele anu gurigiisa ugu ballamiyey.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Adna Janan aheed waataan ogey ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa in odageeda Saxaaf ahaa uu kusoo eedeeyey in lacag uu ka dhacay. Dayax Dalnuurshe wuxuu dhahay, sidaan wada ogeen, gabadhii Adna aheed ayaan ugu dacwooday odageeda in lacagta ay iiga soo qaado, ay dhahdo niyow ninkaa lacagtiisa u celi, wixii waa cad yihiin, maadaama Gmailkaagii, adareeska gurigii, nambarkii, wixii oo dhan aad adiga ku dirsatay. Laakiinse saasay tahay, Dayax meesha wuxuu leeyahay, meesha aniga qofta Adna eed lacag aan ka sugaayay, isla iyadiina block i saartay, ina soo aflagaadaysay. Qofta Adna aheedu afka furatay, waxyaabo badanay sheegaysaa, bal muuqaalkeeda iyo waxay leedahay waa isla fiiri doonaa. Taa waxaa kaaga sii dara ninkii Saxaaf ahaa ee aan u malaynaynay in maaragtay uu iska aamusi doono, xoogaa bahasha hoos u dhaqi doono, oo maadaama wixii cadeymo iyo bannaanka wax yaalla ay yihiin, ninkii aflagaaduu sii bilaabay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa uu ka ballaariyey muuqaal uu soo duubo, uu leeyahay kambani mashruuc dad soo qaato qoomaluudnimo iyo waxaasaa jiraan uu leeyahay, sheeko BBC camal adeeg. Marka wuxuu leeyahay muuqaalkiisana waa isla fiiri doonaa. Taa waxaa iiga sii dara ninkii Farxaan Faasho ahaa, dhalinyarada waa taqaaniin, ee reer Boosaaso ahaa jiray, reer Garowe. Ninkii Malaysia tegay wuxuu taagan yahay, niman yahow, Malaysia markaa tegay arrin la yaab lahaan la kulmay, teleefonkeyga nin dhalinyara iga qaatay, weliba qoomaluuda i damaaciyey, hadda teleefonkeygina rikaataa laga haystaa uu leeyahay. Marka waxyaabo fara badan uu ka hadlayaa, hawshaasna hore saan u maqlayn, waxyaabo jiray aheedoo in dhinacaas wax lagu xamanayay. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa baraha bulshada ayaan idinla wadaagi doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurix, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn intaan ninkii Saxaaf ahaa iyo wuxuu sheegayay ee aan u gudbin, horta Adna waxay leedahay muuqaalkeeda. Horta waa soo hadashay Adna, waa tanaya, bal ila daawada.
Teeda kale jiljileeca iska daay, sida ragga u hadal, xay iska dhig. Soomaaliye, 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 goorme aan Amerikaan naqde ya? 300-aa liiga dhacaye, bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2,000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo ya. Ma horle balaa balaa ba aabi wixii macnaha mise kiradii bishan gawaabsi waaye, kiradi ma wax eh inaa caadi isoo wacdaa fiicneed noo ay weydiiso ya. Khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3,000 waaye lacagta ag sheekey hoosadne. Haddan ba aan kusoo khadeeyeybo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa yaa fanaanada. Aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa yaa fanaanada.
Qoftaan seefta gasha waa kala baxda, way leedahay weliba waxyaaba ani aan sii haya haddaan banaanka soo dhigo eyba ka daraysa ay dheesha taagataa. Mideeda kale, sida asiga uu sheeganay inuu iyada wacay oo yidhaahda maaragta niyo odagaaga lacagteeda iga qaatay, lacagteeda iiga soo qaaday inuu dhaho wuu sheegay. Iyadana waxay leedahay wicitaan aniga aan kaa sugayay, ani maxaa ii soo wici weysay intaad meelaha soo istaagi lahayd? Marka hadalka khilaafka meeshaas uu ka taagan yahay. Weli hadalka waa sii wadataa, aan ku soconno.
Justice, justice, maxaaba aad cadaaladdaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ee alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1,000 aan ku labisnaay yaa. $300 liiga dhacay. Teeda kale adaa haddii lacag aniga kaa dhaco dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale fanaanada adiga horta naag waa la dagaashe, cunug waa la dagaashe, yaa ciro waa la cirool waa la dagaashe, nin naag qof aan la dagaalin male. Cirka iska dhaafa ilaa iyo dhulkaa ciji ku leedahay adi, ma fahanti? Yaa daraamadii iyo qabiiladii iyo wixii ma kasoo dhamaadeen? Macnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naaga isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisahaynaa, soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay wadar iyo waaxid yaa waalan soo saxahe akhwaan.
Teeda kale, fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa qorti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo soci akhwaan.
Waayahay, qofta adnaa hadalkeeda waa ka daran yahay. Waxay taagan tahay lacagta weliba meeshay kaaga baxda haddaadan ogeyn iyo nimanka aad kula seexatay anaa kuu soo sheegaya. Hadalkeeda aflagaada waa dhaafa, ninkay kusii xadgudbaysaabo. Waxay taagan tahay meeshay lacagtaada kaaga baxda haddaad ma ogtahay anaa kuu soo sheegaya. Waxyaabaha tiro badan weliba sii qaranaya ay leedahay aa jiraan, haddaan bannaanka keeno waaba kaaga darantay taagan tahay, tanaaba iqarsan noqon doonto. Iyadaa roon odaygeeda saxaaf ahaa, asigana waa kanaye wuxuu soo dhigay, bal ila daawo asigana.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida meel kastoo dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixin qiimo badan oo aan ka diyaariyey shabakadda bidixda fog ee uu hogaamiyaha u yahay shakhsi caana, Soomaaliduna in badan ay wada garanayaan. Hordhaca barnaamijkeena maanta waxa uu noqonayaa: waa maxay lo oo maxaa lala jeedaa? Fasiraad nooceeha ayay wadataa markii laga hadlayo gudaha shabakadda bidixda fog ee uu hogaamiyaha ka yahay shakhsiga caanka ah? Sidoo kale naf oo ay aad isugu yaqaaniin, maxay tahay micnaha dhabta ee ka dambeeya isticmaalka ereyga naf? Sidoo kale liindhanaan oo Soomaalidu intooda kale ay u taqaano liinta dhanaanka ee lagu cuno raashinka, markii lagu dhex jiro shabakadan caalamiga ah ee bidixda fog ee hogaamiyaha uu ka yahay shakhsiga caanka, maxay noqonaysaa biyodhaceeda? Sidoo kale kelimadda Ingiriisiga ee loo yaqaano open, Soomaaliduna ay u yaqaaniin markii loo fasiro luqadda Soomaaliga furan, micno dhab ayaa jirto oo muhiim ah oo ay u yaqaaniin shabakadan bidixda fog ee caanka ka ah, islamarkaana noqday shabakadii ugu weyneed ee abid dad Soomaaliyeed ay abaabulaan oo ay dhistaan, islamarkaana haystaan lacag aad u fara badan oo ay ku kala furfuraan cid walba oo isku dayda in shabakadan arrimaheeda ay soo faragashato. Sidoo kale magaca afgarashada Ruqiyo markii aad ku dhawaaqdo, carabkaagana uu soo maro, waxaa ku soo fiirin doono cid walba oo ka tirsan shabakadda bidixda fog ee hoggaanka uu hayo shaqsi aad wada nixi doontaan maqalkiisa, laakiin Soomaalidu 90% la saadaaliyey inay horay usii ogaayeen islamarkaana ay garanayaan. Waa markii laga hadlayo magaca afgarashada ee Ruqiyo. Waxaa jirta sidoo kale halhays aad u weyn oo Soomaalida u yaqaaniin sandal. Sandal dabcan badanaa maalinta Jimcaha ayay Soomaalidu, khaasatan ragga, ku labistaan oo dumarka maba isticmaalaanba, laakiin shabakadan magaca sandal waxa uu yahay magac aad iyo aad u weyn oo muhiim ah. Ereyga ay isticmaalaan ee sandal waa mid culus oo haddii fasiraadiisa aan kuu soo gudbiyo naxdin aad la oyn doonto, islamarkaana aad dhihi doonto muddo intee la eg, muddo intee la eg, sanadooyin intee la eg ayay shabakadani abaabulayeen barnaamijkan oo ay abuuranayeen kelimada gaara oo iyagu ay isku yaqaaniin. Ugu dambayn, gumbaaguuris miyaa tahay haddii lagu yidhaahdo waa halis, iska jir, shabakadanna aadan ka tirsanayn, oo aad bay halis u tahay. Waxaana dhacayo in ay ku soo eegaan ama ay isfiirfiiriyaan qof walba oo shabakadan ka tirsan. Haddaba shabakadan bidixda fog ee aan barnaamijkeeda idiin soo gudbinayo iyo isticmaalka erayadan aan haatan idiin soo sheegay waa kuwa aad la yaabi doontaan kadib tabintiisa iyo fahansiintiisa iyo cadeymihiisa, muuqaalada iyo codadkii sawirada wato aan idiin soo gudbiyo. Waxaad samayn doontaan inaad ka digtoonaataan, laakiin xilligan ma aha xilli laga gaaro oo wax laga qaban karo shabakadan, sababtoo ah waxay aad ugu fidayn qurbaha markii hore, laakiin haatan waxay awood aad u baaxad weyn ku yeeshteen gudihii dalka Soomaaliya. Waxaana qurbaha u joogo laamo iyo saraakiil qaabishan in ay dardargeliyaan howlaha xisbiga bidixda fog ee uu hogaamiye ka yahay shakhsi caan ah. La soco muuqaalada aan soo gelin doono YouTube-kayga oo aan ku bayaanin doono magacyadan, shakhsiyaadka abaabulay magacyadan, shabakadan bidixda fog waxa ay tahay iyo sheekooyin kaloo aad u xiisa badan oo aad la yaabi doontaan markaan idiin soo gudbiyo. Haddaba waxaad iga dhortaan waa muuqaalada aan soo gelin doono barahayga bulshada. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Dayax si gar lahu u hadlay. Annaga meeshaan waxa dadka inaan u kala gar qaadno, sida waxaan u jeednaa inaan isugu sheegnaa la rabaa, moogtahay, annagoon dhinac u janjeersanayn.
Dayax Dalnuurshe waa soo gardhigday sidaan arkaynay muuqaalo cadeymo ahuu keenay. Wuxuu keenay kambaniga shay ee dharka laga dalbaday, sawiradii dharkii uu ninkaas xilliga dalbaday, taariikhdii meesha la geeyey, xafladii Galmudug ee Malaysia ka dhacaysa, in dharkii uu dalbaday isla nuucii uu ahaa ee shirkadda usoo dirtay ninka Dayax Dalnuurshe ahaa uu asiga sii gashnaa. Marka wax been maan, adereeskiisa, Gmailkiisa, waxyaabo fara badan oo meesha kusii jiray. Hal mid waa laga yaabaa, waa dhici kartaa in uu ninka asiga Dayax Dalnuurshe inuu u dalba ayaga oo ninka Saxaafa u dalbay oo kadibna ku been abuurinayo, maadaama isku guri ay joogeen, uu isku guri inay joogeen inkan lama sheegi karo alaya xaal. Marka alaya xaal, hadda sida aan u jeedno, ninka Dayax Dalnuurshe hadal garlahu la yimiday oo ah in cadeymo uu keensaday, laakiinse familkan kale aflagaaday wadan waaba cayta mooyaane. Islaanta dhinacay kaga ballaarisay nimanka aad lacagta kula seexata, haddaa ilowda anaa kuusoo sheegaya taagantahay, ma iisoo ma xasuustaada inay ku jir ma iisoo sheegtid, anaa kusoo xasuusinayo. Odayga wuxuu taagan yahay tiim bidix dhan uu mas-uul ka yahay oo wataa mashruucyo fara badan uu oofiyaa. Markii ay dad ay fahmaan ay jiraan oo indhaha lagu soo kala qaada, dhaqaalo ku aamusiyaa ay taagan yihiin. Bal waaya, dadyow fara badanaa falcelin ka sameeyey gabadha Seenab Jiji ugu horreyso, bal iyadana aan isla daawano.
Qoftii adna ahayd Amiirana way ka ballaarisay walaasheeda, Dayaxna way ka ballaarisay. Tuugnimadii dhakaday saartay, iyadaa qaadatayba, tuurtay saartay. Qofkaasi waxaasuu la tegay ma maqasho. Waxay tiri maadaama Amiira u qortay ninkii Dayax qoraal u qortay oo tiri iska sabar, u diiday. Dee Amiira screenshot intay kasoo qaadatay qoftii adna la oranayay, waxay tiri waxaasaa walaal lagu leeyahay, noocan baa walaal lagu sheegayaa. Annaa orod bay tiri, adiga kuma khuseeya waxaan ee xalaasha iyo xaaraanta kala baro. Amiiray toos uga bala talo xaaraanta Amiir ku jirta waayo iyo xalaasha ku jirto, halkaa point baa ku jiray. Yaa walaalii baa iska ballaadhinaya. Dayax guu jooga, dayaxoo baxso, sudohdii baa shaah lagu shubaya, walaashii baa gabadhii ka ballaadhinaysa 400. Iska samar, mar horaanu ku nidhi samar, sabri maysid. War waxaan ku idhi caybay usoo dhaamadhaamaysa tuugnimadeeda bata. Waxay tiri goormaan wax kaa dhacnay annaga 400? Iyadaaba saxaafada, saxaaf baa ku dhex jira, wuu dhex galay, adnuu dhex galay. Markaasuu sidii jinkii ka dhex hadlay, suu yidhi anagoo goorma wax kaa dhacnay? Lacagteedu intaas weeye, intaasaan wax ku bixinaa, 1000 baanu ku adeeganaa, 500 baanu laba jiiro kusoo galnaa, saambuuskaanu ku cunnaa, $300aad sheegaysid. Waxaan ku yidhi waxba umay reebanba, dhulkay ka taagtay. Isaguna meel walba ribosti uu qorayaa, block baa lay saaray, lacagtaydii baan rabaa, wallahi inaan idinka hadhayn adeer, blockna waa laygu daray, adeer lacagtaydii isa keena, cayna waa laygu daray, waa laysii caayay anigoo lay dhacay oo weliba jaakada laygaga dalba. Dayaxow, Amiira waxay kugu tiri iska sabar, waxaa tiri hadhi maayo, de waa lagaa ballaadhiyey, toos baa lagaga ballaadhiyey. Gabadh xaaskiisii buu dhex galay. Hadda waxa weeye filinkaas anigu rufiyan baan ka ahay, marba dhinac baan eegaya. Amiiro iyo ninkii la oranaya Dayax isku dhinac bay raaceen, nin iyo naagtiina way isdhex galeen oo dhinac bay raaceen. Tuuggii baa la la'yahay. Askari oo tuugga soo qabo, dayaa soo qabanaya.
Jawaabtaada iga hoo fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaa aad cadaaladaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale, ada haddii lacag aniga kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale, jiljileeca iska daay, sida raggi u hadal, hay iska dhig Soomaali.
Iska sabar Dayaxo, iska sabar, iska sabar.
Waaya, kolleyba sidaa maqlayna gabadhii Adni aheyd waa lala yaaban yahay, saxaafaa ka dhex hadlaya laleeyahay. Xataa walaasheed Amiiro oo iyada la dhalatay way ka ballaarisay oo waxay leedahay xalaasha iyo xaaraanta kala baro. Marka Amiiro hadda xaaraantay ku jirta maxay tahay haddaan dhinac u fiirino? Ninkii Shariif ahaa hadal waa dhexdaas uu soo gudbiyaa jirta, uu dhahayo Amiiro familkeedu waxay u diidan yihiin inay ceeda raaraacdo, adnana saas iyo waxyaabo noocaas, saxaafna saas ugu xanaaqaya uu dhahayo. Marka qoftaan Adna kolleyba hadda waxay sheegaysaa ani ma fahmi kara, been sheegi maayo. Lacag xaaraanana meel kama shaqaysa Amiiro hadda, iyo lacag si oo xalaal eh miya, waxyaabo noocaas ah. Qamri may iibisaa? Xashaysi iyo tubaaka maan ku ognaa Amiiro annaga? See wax u jiraa marka waayahay tolow? Adna alaaya xaal cid ay dhaafta male, cid walba waa ka ballaarisa, walaasheed ha noqoto. Dayax Dalnuurshada wuxuu taagan waaba lay baloogaba, meeshaan lacag ka sugaaya, caayna waa laygu darow leeyahay. Yaabkaasaa meesha ka taagan.
Ninkii Saxaaf ahana waxaa arkayseen weliba cadaymaan keeni doonaa uu taagan yahay. YouTube-keyga dadka igu xiran YouTube-keyga ha yimaadaan, ha ka fiirsadaan uu taagan yahay. Adnana waaba sii maqlayna, waxay leedahay lacag 300 ninkaa kula seexataa daa ilowda anaa kusoo xasuusinaa. Subxaanaka caza wajal. Caytile moogiyo hadda cadaymo ay wataan inay arrintaas isaga bari yeelaan maba jirtaba, sida hadda aan anagu ujeedo. Bal waayaa muuqaalkeena u dambeeya, ninkii Farxaan Fashion ahaa ibtalow keena. Bal horta muuqaalkiisa waa kanaay, asa afkiisa idinkaga sheegi doonay, bal ila daawada.
Nimi oo nin Malaysia joogaan dacwo ka ahay oo caan ah. Ninkaas telefoon aan leeyahayna wuu igu haystaa, waayo maxaa yeele anu gurigiisa ugu ballamiyey. Dee ninkaan saa ka filaayay isoo noqdane isma laha. Aan horta khaniis waa maqli jiray, khaniisa saane, khaniisa kanne waa maqli jiray, laakiin weligii ma arkin. Laakiin saa u filaayay isoo noqda isma laha. Teleefonkayga muddo wuxuu iga maqan yahay hal isbuuca, isbuucii labaadaa loo sii socdaa. Intaas ilaa hadda waan unbaa wadi. Ninkan horta gurigiisa ugu ballamiyey. Dee ani waxaan isiriyaa teeda kale, anu dad qofna gurigiisa uguma tago, waayo anna xoogoo danaan lahaayo. Waxaan isiri Malaysia timid, Malaysia joogtaa almost. Hadda anigu Malaysia waxaan joogaa muddo adiga 4 bilood ku dhowaada. Dee waxaan isiri dhalinyartaa Malaysia joogto iska dhex galo, dhankaaga YouTube-kaaga iyo waxaas iska wado. YouTube-na waa leeyahay. YouTube-kayga waxaa siri niyow ninkaas hadduu meeshan uu kaaga soo horreeyay YouTube iyo waxaas, hadduu inuu yaqaano oo waxaas welihiis ay tahay laga yaabo, hadduu saas u fahansan yahay ha kusii fahansiiyo baa isiri. Hadda waxaa dhacday ninkan gurigu igu ballamiyey. Guriga hadduu igu ballamiyey muddo hal saaca markaan gurigiisa aa joognay, aa sheekaysanaynay, aa wax walba isla dhameynay, haye howlahaasaa jirtaa niri. Dee waxaa ugu yidhi niyahow saan waaye, kan waa hadalka ii qalqaloociyo, ii mermeriyo. Adiga wuxuu ugu yidhi niyahow wallaha bilaahi een gabdhaha wiilasha jareerta saan waaye, kan waaye bararaq. Horta ani xubinteeda taranka ama ani guskayga naag inay qabsato waa laga yaabaa, laakiin nin inuu qabsado marnaba ma ogolaanayo. Asoo nin raga aniga guskayga qabsaday, asoo nin raga ani i damaaciyey, asoo nin ragaa ku fikiri asaga inaa ani aan waso. Dee marka haddiiba sidaas ay tahay, wax walba saasay u dhaceen. Aniga waxaan u baahanahay anoona buuq iyo waxyaabo badan aan wadin, wax kale ma galaayo. Fideogan laga yaabo inuu arki doono. Aniga waxa keliya u baahanahay waxay tahay teleefonkayga u baahanahay. Haddii teleefonkayga meel oo ii dhigaysid in adeerow, fideogan laga yaabo in arki doontid, teleefonkayga meel ii dhig, anaa soo doonanaya. Ilaa iyo wiig waa wacayaa, kaale guriga imaa igu hayaa. Ana gurigeedana uma soo socdo, gurigiisana ma rabo. In adeerow teleefonkayga haddaa isiinaysa isii, haddaadan isiinayninna Soomaali weyn ani magacaaga ilaa hadda ma sheegin. Dee meeshaasaan keenaya ani magacaaga, dee waana la kala dhex galaya intii waxna kala gaari lahaayeen. Marka aniga teleefonkayga u baahanahay.
Waayahay, subxaanaka caza wajal, Ilaahay oo adaan sharta kaa magan galnay. Meel walba hadal xun, hadal xun, hadal xun, dhagaheena wax lay soo buuxinayo. Ilaahay hanuu dembi dhaaf. Anigana inta idin soo gaarsiiyey, Ilaahay ii dembi dhaaf. Waayo hadda waxaan wax layska qari kara ma ahan. Haddaan waxaan layska qaban maanta oonan la ogaanin oo laga feejignaanin, waraa xumaantii oo dhan bee beenay noo saamaysa annaga. Gabdhaha inay isqaawiyaan, macaasida inay banaanaato, eesii inay caadi noqdaan, qoomuluudkii inuu caadi sii noqdo. Wixii dhagahaasaa ugu maqlayn, dhagaha ugu maqlayn, dhagaha ugu maqlayn, caadii nala wada noqdeen. Waaba ceeb dhanna lama aha. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaalkeena intaasuu ku egyaa. Muuqaalkii nagu dheeraaday, 40-ka ku nagu tuura. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.